Saas tahay. Gabadha kaloo Garowa deganna, wallaahi wabilaahi oo tallaahi inaysan waxba ka ogeyn. Kitaabkan waxaan u soo qaatay muslimiinta inaan ku qanco.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawada waan salaamada meel kastoo dunida ka joogtaan. Maalin hadday idintaa maalin wanaagsan, habeen hadday idintaa habeen wanaagsan, wax kastoo idintaa wanaagsan. Muuqaalkan haddaad caafimaad ku daawanaysaan, Ilaah idin ziyaadiya. Haddaad murugsantiin, murugta Allah idinka qaado. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Anigana xanuunsanahay runtii, hergab zaa'id. Kan hergab maa, wallahi kan hergab waa dhaafay. Ilaahow inta muslim ah inta Allah ka koriso xanuunkiisa, qandhada uu wato iyo dhaxanta uu wato. Wallaahi qof u dulqaadan karo ma jiraan ku dhahay. Ilaahayow ilmaha yar ka kori, Ilaahow haweenka ka kori. Wallahi uma dul qaadan karaan xanuunkiisa. Kan corona rombaniyo corona aron waxaa waye hergabka Soomaaliya yaala. Guddi beesha caalamka in guddi loo saaro waa kan. Okay, waxaan rabaa marka inaan ka hadlo. Horta inta badan Soomaaliya haddii aan nahay, anaga baa isku mashquulsan, anaga baa isku maqan, anaga baa isdhibno, anaga baa isku dhegan. Laakiinse wax waliba horta ogaada, wax waliba aad sameynaysaan saameyn bay leeyihiin. Xaqiiqa markii laga hadlo, Sheekh Rusheeye horta waa sheekh Soomaaliyeed. Ani maanta qof waliba amaamad iyo khamiis wata oo ku hadlaya diinta Islaamka, sheekh baan u aaminsanahay. Sheekhna waa xurmo ama waa ugarasho qof oo qof kaleeto oo maanta horta walaqad karamnaa bani aadama, iyadoo tahay bani aadamku dhammaan ay wada karaamaysan yihiin, haddana waxaa kaloo jira qof dhow iyo qof nooc kale ah. Okay, Sheekh Rusheeye sidaad ka warqabtaan, 2019-ka miya ama 2020-ka miya maruu guursaday, baraha bulshada lasoo dhigayey. Okay, hadda marka 2021-ka waxaan aniguba xitaa waan arkay sawiro 2019-ka, 2020-ka, 2021-ka, adi sawiro unbaa waxbaasaa loo waday. Okay, qofka marka bini aadamka ah waxyaabo fara badan wuu u dulqaadan karaa, laakiin mar haddii dhanka familkiisa laga soo maro uma dulqaadan karo. Xaqiiq waxa waaye aad bay u adag tahay. Qof walibana wuxuu sameyn lahaa ayuu inta sheekh ka sameeyey. Only sheekh wuxuu soo duwo video uu kaga hadlayo arrintaas ku saabsan. Maanta horta adinku waxaa sameynaysaan, haddaad YouTuber ahaaw, Facebooker ahaaw, wax kale ahaaw, waxbaa sameynaysaa. Wixii aad sameysa adigu saameynta ay yeelanayaan adigu waad u arki kartaa inaysan dhib kugu yeelin, laakiin shaksiyana qofka aad ku sameynayso ayay dhib u keeni kartaa. Marka video sheikha aan rabnaa inaan xoogaa yariis aan isla fiirino. Bal wallaahi ana horta aad baan ugu qiirooday, aad baan ugu murugooday sheikha runtii siduu ku hadlaya. Marka aan wada daawan.
Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Kuwa dhahaya 19-ka naag buu guursaday, 20-ka naag buu guursaday, wara walaalo.
Okay, horta sheikha sax waa, wuxuu ka hadlayaa 19-ka naag buu guursaday, 2020-ka naag buu guursaday, labada kun. Horta waxaan la yaabanaha aniga Ismaaciil ahaan, ilaa hadda waxaan iga daadegi lahaa niman rag ah ee ku mashquulaya nin kale guurkiisa, nin kale wax aroosay, nin kale. Adig kaale dhig ma lihid miya? Caara caara maata adiga damiir ma lihid miya? Ninkan waaba guursaday, adig maa fadhiga ka kacdi oo adna aada guursatid, maadaama mar waliba aad leedahay heblow naaga guursada, heblowna naagaha waxaas lagu uqun. Laakiin hadda nimankiyaa bedela dumarkii oo wuxuu taagan yahay heblow naaga guursada, heblow naaga guursada. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim.
19-ka naag buu guursaday, 20-ka naag buu guursaday. Wara walaalo, Ilaahay ka baq oo dadka eeg. Qof lagu mashquulo waxaa u daran qofka culummada.
Horta sheikh sax waa, wuxuu leeyahay Ilaahay ka baq, qof lagu mashquulana waxaa ugu daran sheikh. Sax waa, culummadu in lagu mashquulo ma ahan, culummadu in la aflagaadeema. War afkiina idinka qalooda ma ka baqanaysaan miya? War anaga waxaa rabtaan anaga sheegteen waxaa war maanta fiiri, qof social media ku jiro, YouTuber ah ama wax kale ah ama ma banaana qofka ha ku xadgudbin. Xadgudubku waa shay xaaraama, qofka ha ku xadgudbin. Ninkan waa culumo, billah calaykum. Hay sheekh.
Waa kula talinayaa, waxaa tahay YouTuber baa tahay.
Okay, waa lagula talinayaa, waxaa tahay YouTuber, sax waaye, nala tala shiikow.
Facebook laa tahay, wax fiican oo muslimiinta dadka ay kaa dhagaystaan sheeg. Ma aha inaad tidhaahdid war waxani aniga raalli kama yihi, waxaan ugu talagalay.
Maadaama laygu qasbay oo xaaskaygii iyo carruurtaydii ay
Waa kaasa fiirda, shiikha waa la qasbay, asigu raali kama aha intuu soo fadhiisto oo ina dhaho anigu ma ihi qof ma guursanin, anigu war gabadhaa keliya baan qabaa. Okay, war maanta fiiriya dumarkeena Soomaaliyeed sanadkan 2021-ka maseerkoodu waa banaanka xaqiiq, wax yariis ah uma dulqaadan karaan. Naag ninkeeda lala sheeganayo la leeyahay naag kale buu guursaday, ayadii naftirkeeda ama gabadhii naftirkeeda iska shakinayso, shaki bay qaadaysaa oo way naxaysaa iyadoo og ninkeeda inuu la joogo, haddana shakiyaa ku rideen. Ar social media, ar social media, shiikhiyaaba shaki geliseen, wallahi billahi tallahi. Haye.
Maadaama laygu qasbay oo xaaskaygii iyo carruurtaydii ay raalli ku yihiin in taleefanadooda ay ku haystaan, marka markii farsamo la geeyana waa lala baxay. Anigu ma u malaynayo in maaragtay arrintaa iyada ay saas tahay. Gabadha kaloo Garowa deganna, wallaahi wabillaahi oo tallaahi inaysan waxba ka ogeyn. Kitaabkan waxaan u soo qaatay muslimiinta inaan ku qanco.
Sheekhi kitaaba soo qaatay, wallahi billahi tallahi, af Soomaali caadi xitaa waa sheekhi xitaa wuu idinku qancin waayo. Kitaabuu soo qaatay, halahaasoo mashquul ah, halahaasoo dhibaato ah markii u geysto ma garan kartaa sheikha? Waa adinka waxyaabaha soo qorqoraya, waa adinka waxyaabaha soo gelgelinaya. War ogaada, wax yariis oo aad samaysaan ayaa dhibaato weyn geysan karta, burburay geysan kartaa, baaba ay geysan kartaa. Adigu waxaa iskaga samaysay views ku hel ama sumcad ku yeelo ama follow ha lagugu soo dhaho only baa u samaysay. Laakiin ogaada, wallahi videoga ma sii wadi karo. Ogaada in oo maanta waxyaabaha aad sameynaysaan ma ahan waxyaabo la jeclaysan kara xaqiiqa marka laga hadlo. War anaga dhalinyaraan nahay, maanta waxaa rabno waan sameyn karnaa. Ku xisaabtan maanta anaga dhalinyaraan nahay, waxaan rabno waan sameyn karnaa. Laakiin please culamada, please culamada ah iyo dadka muxtaramka ah iyo dadka bulshada indhaha u ah, brothers, yaan lagu mashquulin. Shiiqan hadda waa ujeedaan, kitaabo soo qaatay. Kitaabka wuxuu usoo qaatay inuu waxaas shaqo ku lahayn. Midda kale wuuna idinla taliyay, war anigu raali kama ihi, Facebooker ahaaw, YouTuber ahaaw, war TikToker ahaaw, waxaa rabtid ahaaw, walaalow, anigu ha igu mashquulin only. Meel loo dhaafo ma jirto, meel loo dhaafo ma jirto. War anagaan aflagaadaysan, war anagaa wax naga sheegtan, war anagaa nacaysan. Cid maanta idin qabsatay ma jirtaa? Cid maanta meel idin soo fadhiisatay idinkula hadashay ma jirtaa? Ma jirto. Marka culammada hala daayo. Midda kale, maseerka dumarkeena Soomaaliyeed ayagoo maseer lahaa, haddana maseerka sanadkan zaa-id oo sii noqda xaqiiq. Maanta gabadha uma dul qaadan karto ninkeeda oo meelo kale lagu. War anaga fiiri, anaga dhibaato xoogana anagana gaarto wallahi. Gabdhaha hadda TikTok sawiradan iska soo dhigaan, dhibaatay noo geysteen. Anaga dhibaatada ay noo geysteen waxay tahay waxbayna dhaafiya. Ayaga ma oga, laakiin waxay u maleeyaan only inay ayagu caadi ka tahay oo weli weli haddana waa iska sii wataan. Marka un waxaan idin leenahay, waxaa samayn kartaan waa samayseen, dhibaato waa geysan kartaan waa geysateen, qofkaa dhibi kartaan waa dhibteen. Walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Adduun iyo aakhiro wallahi kala badan, adduun iyo aakhiro kala badan. Marka culimada faraha laga qaado, culimada ha laga leexdo, culimada ha la daayo. Waa haddii aad rabtaa mustaqbal wanaagsan inaad ku noolaataan. Maanta adiga YouTuberka ah, adiga Facebookerka ah, adiga wax qoraya, adiga wax faafinaya, waad u arki kartaa waxyaabaha aad sameynayso. Adi hadda waxay kaa tahay ninkan u dadbadi, laakiin dhibaato gaarsiisay ninkan reerihiisa ama reerkiisa. Shiikhi waa la soo kiciyey. Waxaan arkaya maalin horeeto Mursal Cabdiraxmaan oo isna cawaadaya, oo wuxuu ka cabaadayna waa social media un. Wuxuu ku cabaaday gabadh kale xiriir la leedahay, saan reerow lahaa. Wuu soo hadlay, wuxuu dhahay aniga xaas baan leeyahay, gabadhaan walaalteemaa naga dhexayso. Haddana shiikhi waa kanaa kutuba soo qaatay, wuxuu leeyahay aniga waxaas waxay ka gala malahan, aniga ma ogi. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa dhanka wanaagiina wax ka fiirino. Xumaan wax ay taraysa malahan, xumaan waxay soo kordhinaysa malahan. Dhammaantiin aad idin jeclahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Intaas haddii aadna daawanayso, aad nala joogtay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxoogaa xanuun xanuuna iska jiro, insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa ina ducadii kusoo kabto, Ilahay inuu caafimaad taam ah isiiyo, aadna Ilaahay inuu ka caafiyo insha Allahu tacaala. Cudur xunaa socdo, Ilaahay ummadda ha ka koriyo. Muuqaalkan muuqaalka intaan iskugu iman doono, waxaan idinka ka tegaynaa sidaas iyo